Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bayaan culus oo soo saaray waxa uu si cad uga hor yimid go'aanadii ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee ka dhacay Villa Soomaaliya. Farmaajo oo soo saaray war-saxaafadeed ka kooban shan qodob ayaa sheegay go'aanada ka soo baxay shirkaas ay khatar ku yihiin dowladnimada iyo midnimada dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu ka digayo hanaanka doorashooyinka la isku khilaafsan yahay ee ka soo baxay shirkii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu kaloo ka hadlay maqnaanshaha Puntland, waxa uuna tilmaamay in ay muujinayso kalsooni darrada weli laga qabo dowladda dhexe ee Soomaaliya. War-saxaafadeedka uu soo saaray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, ayaa qodobada ka soo baxay shirkaas aan loo dhammayn Golaha Wadatashiga Qaran waxa ay sii kordhinaysaa xiisadda siyaasadeed ee dalka, waxa ayna dhaawacaysaa geedi socodka siyaasadda Soomaaliya, midnimada iyo waajibaadka. 1. Maqnaanshaha dowlad goboleedka Puntland. Maamulka Puntland in ay weli ka maqan tahay Golaha Wadatashiga waxa ay muujinaysaa kalsooni darrada weli ka taagan golaha iyo madaxtooyada oo ay qaaday go'aano ka dhan ah federaaleynta iyo dimuqraadiyeynta dalka, iyadoo iska indhatirayso tabashada dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta iyo dadka daneeya arrimahaasi. 2. Laalidda dastuurka la isku khilaafsanaa. Laalidda dastuurka la isku raacsan yahay ayaa sababtay in ay luntay sharciyadii iyo wada shaqayntii hay'adaha dowladda, waxaana laga filayaa in dib ay ugu noqoto dowladda federaalka Soomaaliya halkii dagaaladii sokeeye ee dalka. 3. Hor istaagidda doorashooyinka dowlad goboleedyada. In laga hor istaago dowlad goboleedyada doorashada iyadoo waqtiga loo mudeeyay uu dhammaaday waa afduub siyaasadeed oo khatar gelinaya hanaanka iyo xasiloonida dalka, gaar ahaan federaalka iyo heer dowlad goboleed. Madaxweynaha oo ah ilaaliyaha dastuurka ku-meel gaarka ah in uu ku dhiirigeliyo in dowlad goboleedyada ay ka shaqeeyaan mandate-ka iyo sharciyad la'aanta waxay dalka ku hogaaminaysaa mugdi iyo hubanti la'aan siyaasadeed. 4. Heshiisyadii hore ee aan dastuuriga ahayn. Waxaa laga yaabaa in heshiisyadii hore ee aan dastuuriga ahayn ee fashilmay in weli lagu baaqayo in la fuliyo, taasoo ka dhigan in xaqiiqada la iska indhatirayo. 5. Hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ah. Waxaan si adag uga digayaa hanaanka doorashooyinka la isku waafaqsan yahay ee ka soo baxday shirka aan loo dhammayn ee Golaha Wadatashiga Qaran. Nidaamka doorashada ee madaxweynaha uu ku howlan yahay waxa uu caddeynayaa danihiisa guracan ee uu kusii kala fogeynayo shacabka Soomaaliyeed, waxaana muuqata in hanaanka doorashada laga leexinayo habraacii saxda ahaa ee ay ku qabsoomi lahayd doorashooyinka daahfuran ee lagu wada kalsoonaan karo. Dhammaan siyaasiyiinta daneeya doorashada iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan ku adkeynayaa inay u midoobaan sidii dalka loogu soo celin lahaa sharciyada iyo wada shaqeynta hay'adaha dowladda, loogana hortagi lahaa caqabad kasta oo ku soo food leh dowladnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.